Waraxmatullahi wabarakaatuhu. Isku daray barnaamijku maantay waxa waayen horta kama sheekay karo. Waxaan rabaa inaa horta aad barnaamijka aad ku soo wada yaacdaan halkan. Wax allaalo iyo wuxuu generaalku idiin sheegi jiraa maanta taagan, qoorta iyo lugaha iyo madaxay iskaga xiran taha baasho. Waxa waayen he warka markan idiin sheegayo adinku horaa idinku sheegayo, kolley waxaa laga yaabaa inuu duuduub idinku dhaafo, laakiin maalmo kadib aa wixii arkaysin. Maanta barnaamijkan weligey intaan barnaamij soo duubay kii ugu xaasxaasiisanaay, ugu qodobada wanaagsanaay, ugu holaca badnaay waa barnaamijka. Horta bal soo yaaca, bal horta share ku wada qabta, ha kala kaca. Horta Soomaali oo dhan macalaa kuwan afka baran ha loo geeya, kadib aan qodobada u galaa. Soo yaaca, soo yaaca, soo yaaca, soo yaaca. Yaa isgaaray Saciid Cabdullaahi Dini cabaadkiisa, xildhibaanadii Xasan Sheekh deynta ku doortay oo taagan maba ansixinaynaba ra-iisul wasaare iyadoon lacagtiina lagula ballamay nala siinin, lacagtii oo Imaaraadka loo doonay, Imaaraadka oo shuruud ku xidhay horta in Israa'iil Soomaaliya aqoonsato oo iyo inay dib u soo celiyaan qaraxyadoodii ay waxoodii ay argagixisaay Xamar kusoo deystaan oo xeryahoodii loo. Horta share ku boobsiiya, like-ta taabta, YouTube-ka iyo meel walba waa isku magac, YouTube-ka iyo Facebooka. Baasha lugii qoore iskula jirta. Maalintii dowladda la doortay haddaan ka soo bilaabo, waxaa idin yidhi Soomaaliya dowlad uma dhalane, waxaan sugnaa waa Puntland oo shir jaraa'id qabato oo waa go'aynaa tiri. Hadda waa idiin haya, waa kana diniyaaba dhaho hayaba. Waxaa aniga idiin sheegay hadhow baa aragtiin moogta, horaa idiin sheegay ani waxaa hore idinku sheegay hadhow aragtiin. Waxaan sugno maskaxdaad biyo ka rabtaa. Marka waxaa ka mid a inay lugii qoor isku xirmayso, inaan sugno shirka jaraa'ida Saciid Cabdullaahi Deni, inaan sugno calanka Puntland oo safaaradda Kenya laga taago. Wixii oo dhan maanta hee maanta waxaan sheegi jiray inay taagan tahay. Anugoo ku faraxsanahabo sideedaba Soomaalida tirada yar lahoo xikmadda lahoo dadkii hore ka dambaysaan ku jiraaba, alxamdulilah. Deniyaan ku hormaraynaa. Barnaamijku ma dhaqaaqayo, maxaa idinku dhacay? Waaba wixii ugu fiicnaa maantay weligee taariikhda generaalku ka hadle. Soo kaca, dadka jiifa xataa la soo kiciyo. Deni.
Madaxtooyada kula qaatay qaar ka mid a xildhibaanada baarlamaanka Puntland ayaa marka ugu horreysay waxa uu kala hadlay magacaabista ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya, oo uu sheegay madaxweyne Deni in Xasan Sheekh uusan kala tashan. Waxa uu madaxweynuhu caddeeyey inaysan jirin wax wada tashi ah oo uu madaxweynaha kala yeeshay magacaabista ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, isaga oo walaac ka muujiyey Deni magacaabista iyo weliba qaabka uu maray madaxweynaha Soomaaliya. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni ayaa dhanka kale waxa uu cabasho uu ka muujiyey sida uu u dhaqmay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud markii uu magacaabay ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya. Dhanka kale kulanka waxaa
Aawe nabadii nolol, aawe nabadii nolol, nabadii nolol, nabadii nolol, soo yaaca nabadii nolol ee barnaamijka dhaqaajiya. Waa dhaqaaqi la'aya, waa ogaa Damal Jadiida ah inta usoo shaqo tagta. Damal Jadiid nacfi ma leh, 5% waa Damal Jadiid moogtaa. Baraha bulshada iyo Jamhuuriyadda Soomaaliya marka la yiraahdo qiimeynta sameey, waxaa ka mid a marka la isbarbar dhigo waxa xisbiyahoo kale iyo nabadii nolol, inta kale marka la isku daro 5% waa. Marka nabadii nolol waa balaayo loo baahan yahay. Horta maanta laga bilaabo inaan ku biiraan rabaa. Marka nabadii nolol waxaa idinka rabaa barnaamijkan meeluna gaari jirin inaad gaarsiisaan. Waa ogahay meel kasta oo la galo waxa power ku leh oo majority ka ah waa nabadii nolol. Anu waa soo ogaaday cawo horo nabadii nololaan xoogaa hal madfac ku dhuftay barnaamijka kurtigiisba jilbaho ka dhigtay kor aadi waay. Marka nabadii nolol meel kastoo laga soo hadla ayagaa iskale. Maslaxadu waxay ku jirtaa marka ayagaas ina mataqaanay dantu iskugu keen jirto haddaa rabtiin kala aragti dugnaada. Marka nabadii nolol horta soo yaaca, barnaamijka dhaqaajiya, waa dhaqaaqi la ayo waa arkaa. Naga dhaafa Damal Jadiid. Damal Jadiid waa 2%, inta xisbiyo kale marka la isku darana waa 3%, ayagoo dhan shanay isku yihiin. Nabadii nololna waa 95% marka la yidhaahdo waxa bar bulsho la isticmaalo dhan. Marka nabadii nolol waxaan lahaa soo dhowaada, anigana waa dhowahay laga bilaabo maantay. Waxa waaye marka halkaas markay marayso halgan dheeraa la soo galay. Dadka Soomaaliyeed waxaa loo sheegay in dowladda la rido, dowladda in la rido horta loo sheegay. Dowladdii markii la riday waxaa dhacday sidii 91-kii dhagay faray 91 dowlad dhisan oo military adag leh oo libaaxa Afrika ah lagu soo duulay. Dadkii kusoo duulay Puntland hormuuday ka ahayd kow. Sida wax loo weeraray ayadaa dadka tustaba. Reer koonfurku waxay aan dad iska fafadhiyo, allahood alla ka yahay, nabad iska jecel, yiraahdo reer koonfur dowlad ka dhan, dowladuna reer koonfur ka dhan, waaba shaqo kama lahayn.
Puntland marka waxayna tuseen libaaxa. Waxaa la yidhi markii ilmihiisu ay socod baranaan wuxuu tusaa sida wax loo qaniino. Marka Puntland waagaas waxay dadka tuseen sida dowlad loo weeraro. Cabdullahi Yuusuf waa SSDF, Etoobiya u tagay, Migistu u tagay, hubuu ka soo qaatay, duulaana lagu soo qaaday dowladdii Siyaad Barre. Laanrooba lasoo watuu baxay. Siyaad Barre markuu baxay waxaa la rabay in dowlad la dhiso oo salka dhulka loo dhigo oo la yidhaha tii hore baxdae aan dowlad samaysano. Waxaa dhacday marka nimankaan hadda ee reer Muqdisho ayagaa isku diriray dagaalka 4 biloodka la yidhaha, anaa noqonaho Caydiida iyo anaa noqonaho Cali Maadiya. Haagu faa la iska dhigay. Dadka intii carari kartayna way carartay, intii kalena waa dhimatay, intii kalena waa dhaawacantay. Sidii iska aheeday kumeelgaariyaa la keenay. Kumeelgaaryada waxay keeneen sheeko la yidhahdo bililiqo, mushaar ma qaato hebel hebel, isbaarow dhigtay guryihii dowladdii Siyaad Barre ka cararay, rinji xataa lama mariyo. Saxa ani ka hadla, iskama soo hadlo. Rinji xataa lama marin. Madaxtooye hadday tahay rinji lama marin, gaashaandhig meel kasto guryihii qaraabka ahaa oo waagii Aadan Cadde iyo Cabdirashiid Cali Sharmaarkii Siyaad Barre dhiseen oo sidii u duduunsanoo madficii ku dhacay ku yaallo ee iskaga shaqaynayeen. Intii markay maraysa Farmaajoa yimid. Farmaajo markuu yimid wax walba waa dhisay, annaga waxbana lagama qari karo. Stadiumka hadday tahay, labada laamiyo caasimadda ka baxdo, laga bilaabo madaxtooyo ilaa nabad sugid ilaa gaashaandhig ilaa garoon ilaa deked, adiga macnaha waxay dowladu leedahay oo dhan waa la dhisay, waa la qurxiyey. Ciidankiina mushaarna waa la siiyey, dharna waa loo gaday. Lacagtaas horto dadkaanu intay gey jiraan markay ayagu Farmaajo ka hor madaxweyne ahaayeen? Waa su-aal isweydiis u baahanoo dadka in loo bidhaamiyo u baahan. Madaxweynuhu wuxuu ku shaqay jiray meel dulduleesho, baarlamaankana guriba ma lahayn. Farmaajo iyo Khayre intiiba waa dhiseen. Lacagtii la dhici jiray waxaa lagu soo celiyey in wax lagu dhiso, ciidankana la siiyo, shaqaalahana siiyo. Halkaas markay marayso waxaa u gudbay guri maalin hore Rooble uu soo booqanayo oo loo dhisay ra-iisul wasaaraha iyo xukuumaddiisa, golaha wasiirada, nin kastoo wasiire xafiis iyo guri, ra-iisul wasaaraha xafiis iyo guri, iyadoo gabagabahay dowladdii dhammaatay. Puntland haddana way soo noqdeen, waxay dhaheen waa inaan idin tusno reer Koofurow sida dowladda loo rido. Farmaajo waa ridaynaa. 3 sana lasoo halgamayey, dagaal dheeraa lasoo galay, Imaaraadkii shisheeyaa la kaashaday, bugtaa layska suray, xabado ma dhicin laakiin waxba layskula baraha bulshada dagaalkii noqday. Dowladdii waa la eriyey. Dowladdii markii la eriyey, Xasan Sheekh maalintii la dooranayey baarlamaanka wareegga saddexaad marka lasoo gaaray, codadka ugu badan waxaa haystay Siciid Deni iyo Xasan Sheekh. Haddayna isku darsana labadooda midba madaxweyne ma noqdeen. Wuxuu laakiin Xasan madaxweyne ku noqday inay isku darsadeen. Waxaa kaloo baarlamaanka lagu leeshay wareegga saddexaad calaa xildhibaan in la siiyo $200,000 oo ballan ah, haddaad i doorataan waa idin siinaha la yidhi. Dini wuxuu yidhi ayadoo markhaati leh, codkayga haddaan ku siiya madaxweynaha noqonay, ra-iisul wasaaraha anigu ma ahay mase qofan keensado? Haa waa Xasan. Heshiisay galeen, heshiiskuna adduunka waa ka jira. Xildhibaanadiina waxay dhaheen, Xasanow, haddaan madaxweyne kaa dhigno min $200,000 malaynaa? Haa uu yidhi. Xasan madaxweyne markuu noqday ballantii wuu ka baxay. Ballanta haddaa adiga ka baxdid marka see wax ku dhaqaajinaya? See hee wax ku dhaqaajinaya? Waa Dini waxaa la yidhi anuu madaxweyne waa noqday kowdhe, ballano war waa war magaalo waraaquu ku qoran yaa la yidhi, waxaan kala saxiixana ma jirto. Dhegtan waxaa iskugu sheegnay madaxweyne waa noqday, Ilaahay ii calfay, waxaad samayn karta samee, geedkaad gaarta muro ka guro. Dini waa baxay, Garowow tegey, codkan idiin daaraa wuu yidhi. Aniguna horaan waxaa idinku sheegay inaan sugno shirka jaraa'id ee Siciid Cabdulaahi Deni. Shirki waa qabta marka, Ilaahay mahaddiis waxaa ah shirkaan idiin sheegay inuu qaban doono, horta waa qabayey. Waxaa soo yeeray baarlamaankii. Baarlamaankii lacagtoodii min $200,000 ay soo doonteen. Xasan Sheekhi u yimideen, waxay yidhaheen waa ballanana si lacagta. Wuxuu yidhi baarlamaanaad tihiin, xaqna waa inaa dooratiin, adinkana idinku waajiba. Marka lacagta sheegaysiin maxay tahay? Waxay dhaheen saas miya? Haa. Hadda ma naga maarataa? Haa. Ra-iisul wasaaraha noo ballanay yidhaheen. Marka ma ansixinaynaba, dastuurkana waxaa qoran laba ra-iisul wasaare markaan kugu celino adiga dhanba waa dhece. War saas yeelinaha waa isbay soo dhaafay. Saddex kulanoo baarlamaanka ajdu looga hadlaa jirtay, cid timide malo waa aragteen, indhihiina ku aragteen. Way imaad diideen, waxay dhaheen annaga daynaa naga maqan. Xasanna wuxuu yidhi ani dayn iguma lihiino, lacag caddaan idinkama daysan, waray ahayd war hadday waxa la yidhi annagu ra-iisul wasaare ma ansixinayna. Marka Xasan marka wuu baxay Imaaraadka, baarlamaanku dayna igu lihiin, ra-iisul wasaarahana ma ansixinaan haddaana lacagtoodii la siin. Imaaraadka waxay yidhahaan marka waayahe lacagta aan bixinayna waxaan kaaga bedelinaynaa Soomaaliya waa inay Imaaraad, waa inay Israa'iil xiriir la yeelataa, kadib lacagta baarlamaankan kuu dhibaynaa, ra-iisul wasaaraha lagu ansixiyo. Intaasoo horta safarka madaxweynaha ahay waan idin sheegay 8-dii bisha, isagana idin sheegay inuu tegi doono meesha la yidhaahdo Imaaraadka oo xiriirkaas la samaynayo. Xiriirkaas marka waxaa ku xigto Imaaraadku waxa kaley dhaheen Turkiga waa ina meesha laga saaro, annaga waa ina booskaas galno, Turkisom iyo waxaasoo dhan aan la wareegno, ciidamada Soomaaliya annaga ayna hoos tagaan, mana loo baahnay dhaheen ciidan badan 20,000 Oo maamul goboleedyada iyo Daraawiish iyo waxaasoona military ahayn aa loo baahan yahay. Waxaan kaloo dhan waa in la burburiyaa. Xaaladda Soomaaliya horta meeshaasi mare, qof kastoo aqlina wuu fahmi karaa godka lagu dhacaayo. Dagaalka maanta bilowga ah, 3 sano wixii loo dig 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 lahay waxay aheeday in la kala tago. Waad ogtihiin, 91 Somalilandna ku baxday, 2022na Puntlandna ku baxayso. Waxaan marka dhashay oo dowlad la leeyahay inayna meel tegayn, ayna soconayn, oo dadku ay dhihi doonaan: "War yaa nala doontay, yaa nala doontay, yaa nala doontay?" Anu waa sii ogaay, waxaan sii ogay ahayd dadka Soomaaliyeed marka oo wixii la rabo loogu sheekeeyo oo inta idaacadaha la yimaado qof siduu rabo uu u sheego, ayagaa khiyaar leh, ayaga aa khiyaar leh. Anu mar horaan dadka Soomaaliyeed waxaan ku yidhi: nimayo, qof meel ka qaylinayo oo asagu dantiisaa wato aad adinkana danihiisa la fulisiin, adinkana idinkuma soo laabato. Marka weligay anigu ma arkin intaasoo madaxweyne oo soo martay Muqdisho, madaxweyne ka aheedoo Soomaaliya u aheeday oo wallaahi qodax jidka ka qaada. Ani ishayda ay macallin horta Soomaaliyaan ku dhashay, Soomaaliyaan ku koray, weligay meel kale ma tegin. Wax kasto aniga in layga sheekeeyo uma baahni. Ma ihi anigu qof ajaaniba oo Soomaaliya war ka dhacay oonan fahmayn loo fasiraayo, ma ihi mogta. Qof joogo, ku dhashay, ku koray, ku weynaaday, degan ah. Marka kuma jiro aniga dadka markii ay qola shir jaraa'id qabato u sacabtunto oo sidii la rabo looga dhaadhiciyo. Waxay ku leeyihiin: "Annagaa fiicano, waa inaan filada galnaa." Ogow, wuxuu ku shaqaynaya guri madaafiicdii 91 aan isweydaarsan jirnay intay ku dhaceen ouna xataa dhagaxna gelin, rinjina marin. Ninkii dhisay wuxuu ku leeyahay waa ka fiicana. Maxaa uga fiican tahay marka? Noo sheeg waxaad qabatay weligaa. Mawlac lagu dukado ama agoon wax lagu baraba ha noqoto jiingadee na tus, maba jirto. Hadda meeshaan marka waxaa loo yimid in Imaaraadkana lacag looga qaato, bajedana la qaato, ciidamadaanne wax yaroo ammaanka sugi karo la isku ilaaliyo oo AMISOMtaas la shaqeeya bes laga soo reebo, Imaaraadku Soomaaliya siduu rabo uu ka yeesho. Hadda laakiin maxaan u ekayn waddan adag, military leh, nabad sugid leh, waxa waaye meeshii loo diraa ay galan tahay. Marka anugu horta wixii dhici jira 5ta sano markaan qiimay, waxay iila muuqatay dadka dowladda ka soo horjeedo inay ahaayeen dad aanan dowladda rabin, dowladduna ay la dirirayso. Dhibka horta taasaa keenaysa. Dowlad marka haddaa adig ka hor timaadid oo qori soo qaadid ood leedahay mudaharaadan dhiga dhashiikii beekaa imaan wataa, iska hor imaadaa dhacayo. Waxaad leedahay meel hebelaan deganahay, ma lay imaan karo. War Soomaaliya waa Soomaaliya, qof kastoo Soomaaliya meeshuu rabo ka digi karaa, xuru u yahay. Adig marka waxaa rabtaa inaad kala qaybisid: inta annagaa le, inta annagaa le, inta annagaa le, inta annagaa le, inta annagaa le. Waxaas ma shaqayso. Soomaaliya haddii lasoo weeraro, soo dagaalka ma wada gelayno? Mase haddii dhinacaan laga soo weeraro dadka jooga isxallina, dhinacaan haddii laga soo weeraro dhinac dadka xigo dhinacaan? Mase haddii ciidda Soomaaliya lagu soo xadgudbo, waa in qof kastoo Soomaaliya oo qaangaar oo qoray qaadan karaa soo qaato oo dagaalka aan wada galno. Haddii saas wada tahay oon dagaalka wada gelayno, dagaalkii baddaan hadda wada galnay. Aniga 2700 kilomitara meesha badda ku tiilaan u jiraa, shaqa kuma lahayn, degaanna kuma ihi. Dagaalkii waa galay badda Kenya lagula dagaalamayo. Markaan galay waxaan u galay bad Soomaaliyeed oo biyo Soomaaliyeed oo lasoo weeraray. Saasaa marka dadku ay Soomaali u wadayiin inaa adig u kala qaybisid. Marka inta nin lahaado, intana nin lahaado, intana nin lahaado, haddii marka uu qof walba meel leeyahay, dadkiiaan waxba laisugu diray, ninba meeshiisa ha lahaado. Haddii lasoo weeraro ha difaacdo, haddii la qabsado nin la haysta ha noqdo. Laakiin adinku waxaa rabtiin inaad noo qaybisaan: Muqdisho ninaale, Shabeellada Hoose ninaale, Shabeellada Dhexe ninaale, Hiiraan ninaale, Mudug ninaale, Puntland ninaale, Somaliland ninaale, Jubbaland ninaale. Okay, dhulkii waxaad ka dhigteen marka meel la kale leeyahay. Haddana waxaadna dhehayseen Soomaaliya isku nahay, hal dowladaan isku nahay. Marka labadaasna in naloo kala saaro waa u baahannahay, oo ama aan dhulka u wada dhimanno ama aan kala lahaano. Waxbo yaana laysku awrkacsanoo la dhihin intaanaan leyna yaa naloo soo dhaafin, intaanaan ley yaa naloo soo dhaafin. Hadday tahay dadka Soomaaliyeed runta inta loo sheego oo shir jaraa'id la qabto, Soomaaliya waxba iskuma lahane, qolo walba meeshay degan tahay intay rabaanoo qabiilha ku deganaadaane, intaasay leeyihiin, ayaan laga soo marin ha la yidhaahdo. Intaas anu wax dhaama ma ogi. Problemna waa bilaaw. Dini wuxuu yidhi 3 sana soo halgamay, waxaan u soo halgamayna lagalama tashan. Marka dowladdii waa iska dowlad famil, dowladda famil. Marka inta familkeedu degan yahay ku ekaa kartaa bes. Haddii qof kale lagu xadgudbo oo shaarka dowladda si kale loo adeegsado, dee waxa waaye markaas waxay noqonaysaa noo kala ooda. Hadhow waxa waaye Soomaaliya Etoobiyaan nimaadna lama wada dagaalayo, bad la qabsadayna lama wada difaacayo, cir la qabsadayna lama wada difaacayo. Nin walbow meesha, nin walbow degaanka, nin walbow guriga. Marka aadaan uga faraxsanahay waxa socdo. Aniga waa ogaay nimanka inayna taariikh iyo magacayna ka tegayn, horumarna ouna imaanayn. Marka waxaan sheego dhamo inay run noqdaan. Ninka saakay Farxaddiisa lasoo koobi karanayo. Marka wararka runta iyo xaqiiqda halkan kala socda, barnaamijka aan idinku dheerayna, laakiin dhagay faray aa socoto. Imaaraad sharuudda uu lacagta kusoo dhiibi karo waa ina Israa'iil iyo Soomaaliya ay walaal noqdaan. Haddii taas la yeelin oo laga dhaga adeego, Imaaraad lacagtiisa waa haysana, ra-iisul wasaare lama ansixinayo, dowladna ma dhalanaysaba, barteedii joogaysa. Marka waxaan marka pointiga aa fahantiina u baahanahay, nimayow, mar walba dowladaa la ridaa, midda ka dambaysana laguma heshiiya. Waa kaas dina hadda Garawa joogo, shirka jaraa'id qabanayo oo diidan. Tii ka horeyso 91 waa ogeedeen sidii layskugu dagaala, anaa madaxweyne noqonaya, anaa madaxweyne noqonayo. Marka haddii dowlad la rido, ajinta ka dambeeya ma jiro. Keliya waxaa laga midaysan yahay ninka jooga ha la baxsho, kadibna dhammaantayna waa wada rabnaa, inta isdilma kii xoog badan ha qaato. Horta waxaasna nolol maaha. Marka ishiina macallin idiin noqoto, ku xirnaada generaalka reer Hiiraan. Haddaad ku cusub tahay, kusoo biir, iska dhaaf dadkan kaloo qofba qofkuu taageersan yahay uu hadla, laakiin wax wara oo runa oo xaqiiqa oo meesha yaallo ma jirto. 4 sano kadib siduu xaalku noqonaya anigu ma ogi. Lix, toddoba ilaa siddeed dowladoodaan noqonayna 4 sano gudahood. Taasna anaa hadda ku dhahay, adiga sidaa rabta u fahan, laakiin hadhow baa arkay. Maalinta la arkana waxaan kuu sheegi doonaa inaa aniga horey kuugu sheegay. Aadaa idiin salaama, maalinta hidi wacnaato.